Dagaalka kudhiniga Al-Shabaab may horumaray ama gaabisel ka samay lamadan sana?
Horumar unbaa hadda la sheegi karaa. Markii xukuumaddaana imaanaysay 2 sano ka hor, cadowgu yani asaga unbaa weerar waday. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed matalaysayna dee waxay ku aruurtay inay isdifaacdo oo dhagxo isku hareerayso oo checkpointiya samaysato. Waa markii ugu horreysay oo marka dowladdu ay bannaanka u soo baxdo oo ay cadowga ugu tagto godadkiisii iyo gabaadyadiisii ugu tagto, asaga hadda uu difaac galo. Guulaha la gaaray waxaa ka mid a dhul weyn, masaaxo weyn ayaa hadda xor noqday oo isku furan. Masalan, tusaale ahaan, Xamar laga bilaabo ilaa Xarar Dheere waa furan yahay jidkaas, oo shacabkuna waa maraa, dadweynuhu waa maraan, dowladdu waa martaa. Sidoo kaleeto Hiiraan iyo waa isku furan yihiin, Galguduud waa isku furan yihiin. Marka cadowgii wuxuu ku soo koobmay meelo kooban ayuu ku soo koobmay. Dabcan dagaal hadduu dhaco, dhibaata waa dhici, dhimasha waa dhici, culays waa dhici, dad badan waa shahiidayaan oo u shahiidayaan qadiyadaas. Cadowga dad badan ayuu naafaynayaa ama uu salfanayaa. Dhibaatooyinkaas waa iska jirtaa oo waana midda keentay inaan yacni hal mar cadowgaas laga takhalluso oo ummaddan la dhaafiyo, si aan ummadaha Soomaalidu lamid tahay oo dhiggeeda ay u higsato.